Maxay yihiin waxyaabaha Muslimiinta ka reeban bisha Dulxija? Dulxija waa bisha 12aad ee ugu dambeysa bilaha Islaamka, waxaanay u leedahay Muslimiinta caalamka ku nool muhiimad weyn, maadaama bishan gudaheeda ay si wada jir ah u gutaan gudashada waajibaadka sanadlaha ah ee loo yaqaan xajka. 10ka maalmood ee ugu horreeya ee Dulxija ayay si gaar ah u xushmeeyaan Muslimiinta, maadaama lagu tiriyo inay ka mid yihiin maalmaha sanadka ugu fadliga badan. Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu sheegay in aanay jirin maalmo kale oo camal suuban uu Alle agtiisa kaga qiimo badan yahay 10kan maalmood. Inta lagu guda jiro Dulxija, malaayiin Muslimiin ah oo ka kala yimid meelo kala duwan ayaa isugu yimaada magaalada barakeysan ee Maka si ay u gutaan acmaasha xajka, sida in xujayda ay ku wareegaan Kacbada, istaagaan Carafa iyo inay dhagxaan ku tuuraan shaydaanka. Xataa kuwa aan xajka gudanaynin, bisha Dulxija waxa ay siinaysaa fursado badan oo ay kula yimaadaan acmaal aad u qiimo badan oo Alle agtii loogu dhowaado. Maxaa ka reeban Muslimiinta? 1. Soonka maalinta ciidda, timaha oo la xiiro ama cidiyaha oo la jaro. 3. Cibaadada oo la dayaco. 4. Muranka iyo isqabqabsiga. 5. Ku xadgudubka xurmada xajka.